Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida, ku soo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo xiliyadan oo kale aada uga barateen telefishinka Kalsan stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka Xog Waran waa barnaamij aynu ku falanqayno arrimaha dhacdooyinka siyaasadeed ee ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa arrimo muhiima oo ku saabsan qalalaasaha iyo dagaalada muddadii ugu dambeysay ka jiray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, shirka ka socda magaalada Baydhabo ee la doonayo in lagu dhiso lix gobol sida ay sheegeen mas-uuliyiinta shirkaasi, iyo saameynta uu ku yeelan karo saddexdii gobol ee hore loo dhisay. Haddaba daawadayaal, sidaad la socotaan, muddadii ugu dambeysay waxaa dagaallo soo noqnoqday ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo dagaaladaasna ay dad ku dhinteen, dad badanna ay ku dhaawacmeen, iyadoo sidoo kale la sheegay dadna inay ku barakaceen. Dowladda federaalka, madaxweynaha Soomaaliya ayaa dagaalkaasi cambaareeyey kuna baaqay in deg deg loo joojiyo, iyadoo beelaha qaarkood, beelaha ku dagaalamaya deegaanka Shabeellada Hoose qaarkoodna ay ku eedeeyeenba dowladda inay iyadu mas-uul ka tahay, gaar ahaan madaxweynaha, waxa ka socda gobolkaas. Haddaba dagaalkaas muxuu saameyna ama uu ku leeyahay shirka ka socda magaalada Baydhabo ee la doonayo lixda gobol oo gobolka Shabeellada Hoose ay ku jirto? Barnaamijkeenna arrimahaas ayaynu si weyn ugu falanqeyn doonaa. Waxaa barnaamijka igala qeybgeli doona Corneel Cabdulaahi Dulle oo isagu ah siyaasi kana mid ahaa ciidankii nabad sugidda Soomaaliya, isla markaana iminka ah guddoomiyaha xisbiga shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaana uu muddo ka soo shaqeeyey gobolka Shabeellada Hoose, muddo ayuu halkaa deganaa, waxaana uu sheegay inuu aada u garanayo deegaankaasi iyo sida dadku ay ugu nool yihiin intaba. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qeyb galaya suxufiga la yidhaahdo Ilyaas Saciid Cali oo lagu naaneyso Ilyaas Qalinleh, waa agaasimaha ahna tifaftiraha website-ka la yidhaahdo Isha Baydhabo oo ka mid ah websaytyada Soomaalida ee aadka loo akhristo. Mar kale aad baad umahadsantihiin martida sharafta leh sida aad barnaamijka uga soo qeyb gasheen. Ugu horeyn waxaan siinayaa Cornele. Cornele, kusoo dhawow mar kale barnaamijka Xog Waran. Runtii ma ahan markii kugu horreysay aad kasoo qeyb gasho, dhowr mar ayaad barnaamijka kasoo qeyb gashay. Caawa waxaanu dooneynaa inaynu ka hadalno arrimo muhiima oo xilligan taagan, dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Aragtidaada sidee u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan saaxiibadii horta fadhiyo nadaaraan salaamaya, ummadda Soomaaliya salaamaya meel kastay joogaan ay naga fiirsanayaan, inay ayagana si fiican nala fiirsadaan. Arrinta aad sheegaysa caawa aan u hadalno, aan u fadhina meeshan gobolka Shabeellada Hoose, waa arrin la sugayo inay xasaasiyad laga sameyn doono amba la sugayo in xoogaa laga sameyn doono waxoogaa qayli ah. Markaan taas ka soo tago, waxaan raba sheeko yar inaan idiin sheego. Hadda ka hor waxaa jira nin reer Daafeed ah, wuxuu tegey Xamar. Markuu tegey Ceelgaabtii uu tegey, wuxuu iibsaday moos ayuu iibsaday. Mooski moos aada u badan u ahaa, intaas la eg mooski fara badan u ahaa. Markuu iibsaday mooskii saas u cunyay, laba mar markuu ku qaato uu yiri aada ula ficlaaday. Markaasuu yiri, "Guduudu warkaa Daafeed idi," yiri, warkaa Daafeed u yiri. Macnaha hore u maqli jiray inuu mooska wax macaan yahay, aada u fiican yahay. Markuu arkeen waa ku qabaanba. Arrintan hadda Shabeellada Hoose waa sugayna in la yiraahdo amba xasaasiyad ka bilaabato amba qayli ka dhacdo, aadaan u sugayna. Maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah gobolka Shabeellada Hoose muddo badanba wuxuu iska ahaa gobol aan maamul lahayno, qolyooyin fara badanna ay deganaayeen, wax dhibaataan aan lahaa jir. Lakiin muddadii dambe waxaad moodaa in gobolkii dad gaar amba group gaar amba waxoogaa dadka qaarkood istusiyeen gobolka inay ayagu faramaroorsadaan, ay maamul u sameeyaan. Dowladda maamul ay u sameysay, gobernatoriyii dhammaan degmooyinkii gacanta lagu qabtay maamula loo sameeyey. Taas waxaa kasii daran gobolkii ayadoo maamulkaa loo sameeyey dowladda la sugayaa, Baydhaba shir lagu qabtay. Shirka Baydhaba lagu qabanaya waxaa laleeyahay waxaan sameynaynaa maamul goboleed lix gobol ah, waxaan sameynaynaa maamul goboleed saddex gobol ah. Arrintaas marka xaggee ka socotaa? Arrintaas waxay ka socotaa, waxaad moodaa Shariif Sakiin wuxuu yihi saddex gobol aan sameynaynaa oo Shabeellada Hoose ku jirta. Raggii kale saaxiibadiis waa diideen oo kamid ah Xaabsaday, Aadan Madow, lix gobol aan sameyneynaa. Macnuhu waxa waaye sheekadan waa sheeko aan sugaynay in gobolka.
Lagu tartamo qaylidiisaas iyo dagaalkiis lagu tartamo. Arrintaa marka maxaa ka dambeysa ay ka socotaa oo ayaga xataa Aadan Madoobe ay ka socdaan? Waxay ka socdaan shir hadda kahor waxaan xasuustaa 89-ka shir lagu qabtay America, xilligaas oo la dhihayo dowladda Soomaaliya waa burburi rabtaa. Waxaa la fikiray xilligaas Etoobiya ka qayb gashay shirkaas America lagu qabanayo. Waxaa la fikiray markaas in Soomaaliya ayna yeelan dowlad central oo adag, ay noqotaa mid yar oo ay federaalka la yidhaahdo, la kala googooyaa, la kala qaqaybiya. Marka waxaad moodaa raggii qaarkood oo Xabsida kamid yahay, Shariif Sakiin kamid yahay, rag badan kamid yihiin, Shariif Xasan la yidhahdo kamid yahay, intoodana waxay u tartamayaan amba light loo daara is leedahay in gobolka maamul sameeyaan.
Shariif Xasan dhe marka hore.
Marka gobolka ma ahan Bayo Bacol, aniga waxaan sugayna Bayo Bacol, laakiin waxaad moodaa inay qorshihii maadaama ay gobolkii Gedo farahooda ka baxday, ilan Bayo Bacol Geday ahaan jirtay, Gedaa faraha ka baxday, booskii maxaa loogu bedelayaa? Waxaa loogu bedelayaa la siiyey oo markaas loo tilmaamay Shabeellada Hoose.
Cornele, marka waxaa leedahay dagaalka hadda ka socda Shabeellada Hoose waa dagaal siyaasadeysan, shirka Baydhabo ka socdana lug buu ku leeyahay.
Waa dagaal siyaasadaysan, dagaal siyaasadeed log buu ku leeyahaa, halkaasaa laga filaya.
Waa mahadsanta. Haye, waa tahay. Elias, waxaa tahay suxufi Soomaaliyeed, si weyn muddadan waxaad wax uga qoreysay shirka ka socda Baydhabo. Arrinta uu korneelku leeyahay dagaalka Shabeellada Hoose ka socda waa mid siyaasadeysan, Baydhabo ayaana laga abaabulayaa si gobolladaas Baydhabo ay u hoos tagaan, maxaa ka jira warkaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahaygii inoo suurageliyey inaan fadhigan isugu imaano, annagoo qof walbaba amba fikirkuu xambaarsan yahay uu ummadda Soomaaliyeed uu halkan kaga gudbiya. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee Kalsan TV iyo adigoo Cabdiqaadir Cashir Nadaar oo barnaamijka mar walbaba inoo fududeeyey. Runtii ummadda Soomaaliyeed waa ummad walaalo ah, wada dhalatay, dhalyo ka dhexaysa, dhinac walbaba ka wada dhalatay. Waxaadna moodaa markaad eegto qaabka ragga qaar ay u hadlayaan, haddana midabkii kula wata, soomaalinimadii kula sheeganaya, qaabkay u hadlayaan markaa aragto, soomaalinimadii iyo muwaadinimadii iyo wadanimadii kugu dheereed unbaa mararka qaar aad ishalmaansiinaysaa amba aad ka tagaysaaba. Gobolka Shabeellada Hoose markaan usoo laabano, gobolka Shabeellada Hoose arrintiisu waa arrin soo jiitamaysa 20-kan sanaba. Gobollada Soomaaliyeed, Soomaalidu way isku duushay, way wada dagaashay, laakiin mar walbaba dhulka wuxuu u dambeeyey dadka dhulkaa leh unbaa mar walbaba u sii dambe uu u dambeey jiray. Waxaad moodaa gobolka Shabeellada Hoose 20-kan sanaba in lagu habsaday amba qolo aan ku tilmaamay mooryaan ah meelo kale ka yimid inay gobolka xoog ku haystaan. Mooryaantaasoo aanu ognahay meelahay ka kala imaadeen, caasimadda Muqdisho iyo gobollo kasii fogba ka kala yimid. Waxaad moodaa dadkii deegaanka u dhashay oo xaqa u lahaa dhulka in haba yaraatee taladii iyo dhinac walbaba aan loo ogoleyn, oo dad kale duulaan ku ah 20-kii sano ilaa haddaba kor fadhiya. Runtii Soomaaliya 20 sano kadib haddii dowladda federaal ay dhalatay, waxaan aragnay amba aan islahaynay dowladdii federaalka maadaama ay dhalatay waa laga gudbay markaan in qolo qolo kale ay ku duushiyo, in ummad xaqooda qolo kale ay xoog ay ku qaadato. Laakiin weli waxaa inoo muuqda in bahashu ay tahay faanoole fara kama qodna, ay Soomaaliya arrinteedu ay kaaf iyo kalleer ay marayso, kow ilama aysan joogin. Marka waxaan aaminsanahay anigu gobolka wax ku dagaalamaya inay yihiin mujaahidiintii gobolka u dhashay iyo mooryaan kusoo duushay.
Laakiin shirka Baydhabo ka socda ayuu korneelku ku yidhi waxaa laga abaabulayaa fidnada iyo dagaalka Shabeellada Hoose hadda ka socda, shirkaas ayuu la xiriiraa.
Waan usoo laabanayaa, waan u socdaa Nadaar, waan u socdaa, waan u socdaa, waan u socdaa shirka magaa.
Haye, shirkaas maxaa nooga sharaxi kartaa?
Horta anigu Cabdullaahi Dulle anigu garan maayo hadalkaani iyo meeshuu ka keenay, weligeed lama sheegin.
Waa fakarkiisa, isagaa aaminsan, adiga laakiin maxaa ku difaacaysaa?
Waan hadlayaa, iyo ogolaado aan hadlo.
Haye, haye,
Waxaan kuu sheegayaa Baydhabo iyo gobollada koonfureed oo dhan waa taariikhdoodu meel ay ku qorantay, waa la yaqaanaa. Ma ahan meel dad loogu soo duulo, ma ahan meel ummad Soomaaliyeed in dhiiggeeda lagu daadayahay looga tashto maahan. Haddii shirka Baydhabo uu meel fiican maraayo, Soomaaliya o dhan iskaga kala timaaday gobollada lixda gobol.
Nadaar, waxaa moodaa ninka hadalkiisa.
Aan dhamaysto, Ingiriiskaan joognaa, Ingiriiskaan joognaa, iyo ogolaaba inaan dhamaysto hadalka.
wax yar ogsan. Haye, haye, haye.
Haddii magaaladii Baydhabo meel walba la iskaga kala yimid lixda gobol, la isugu tegey maamul lix gobol Koonfur Galbeed la yirahdo in lagu sameeyo la rabo, walaalahay Muqdisho maamulkii ay waxay u arkeen inuu yahay maamul halis ah. Marka intaan lagu dhawaaqinba waa in laga hadda Shabeelle Hoose laga sii bilaaba si yacni looga hortago waxa ifafaallada ah oo wanaagsan oo kasoo socda Baydhabo.
Marka waxaa leedahay dagaalka Shabeellada Hoose magaalada Muqdisho ka socdaa.
Cagsigeeda waa cagsigoo u dhigay Baydhabo mahayno inuu khaldama mahayno ku laabo mar kale Muqdisho laga soo abaabul shirka dagaalka ka socda Shabeelle Hoose.
Muqdisho laakiin dowladda federaalka degan, ma iyadaa soo abaabusha?
Dowladda federaalka ah.
Nadaar, waxaan ku sheegayaa ninkaan
Nadaare, nadaare. Way caddahay, nadaare, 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 ma ahan waxaad adigu aad ummadda u sheegaysa maaha. Ummadda inta aqliga le, garaadka le way ogyihiin.
Haye.
Dagaalka Shabeellada Hoose waxaa ku lug leh amba abaabulkooda wada dad Muqdisho, khaasatan madaxtooyada laga wada. Waa warkii war cad.
Nadaar, ninkan dhalinyarada ah, magaciisa Cabdullaahi Ilyas, waxaad moodaa nin dhalinyarana waa yahay, wax badan inay iskaga darsan yihiin aad moodaa, amba taariikhda fiican oo lala aqoon, ama degaanka in lala dego dad badan ay degan yihiin, waxoogaa waxaad moodaa inay iskaga darsan yihiin aad moodaa.
Ilyas.
Ta labaad waxaad
Maya, maxaa adiga ku cadaynaysaa in Baydhabo abaabulkaas uu ka socdo?
Waxa iska cadda waxa waaye arrintan waa arrin maanta laga hadlaayo maaha. Arrintan waa arrin muddaba soo socotay. Waa arrintan u fiirso, shir baa la qabtaa laleeyahay oo lagu qabanayaa Baydhabo. Okay, marna dhegtooda jalaq uma siin. War gobolkan Shabeellada Hoose oo ay degan yihiin Digil iyo Daambe, dadkaasi gacanta ma ku hayaan horta Baydhabo? Ma maamulaan Baydhabo? Markaan leeyahay Shabeellada Hoose aan ka hadlaya, ma maamulaan? Gacantooda ma soo gaartaa? Maamulkooda ma soo gaaraa?
Laakiin ergooyin badan oo gobolka Shabeellada Hoose ka tegey oo qabaa'ilo kala duwan leh ayaa Baydhabo tegey, sida wararka aan kusii daynay.
Baydhabo Baydhabo waa la tegi Baydhabo waa la tegi karaya, odayaal waa tegi karayaan, laakiin markii odayaasha laga hadlayo, odayaashu macnaha meeshay ka dambeeyaan oo ay mathalayaan odayaashu, macnaha ma ku leeyihiin muunad weyn, ma ku leeyihiin hogaankii iyo nidaamkii iyo dowladda maanta jirto wax ma kala socotaa maamulkan Baydhabo laga qabanayo?
Oo shirka ka qayb galay.
Hadday tahayse deegaanka dadka iska lahay ma lagala tashtay? Okay, u fiirsata labaad waxay ku murmayaan marka siyaasiyiinta weyn aan is leeyahay lightka greenka loo daaro aan ku leeyahay Xaabsade, habeenii baa fiirsanaya Xaabsade iyo wasiir kale iyo ninkii Sheekh Shariifki. Midna wuxuu leeyahay saddexaan sameynayna, marna lixaan sameynayna, waa isku haystaa. Macnaha kama hadlayaan maxaa gacantiina ku jira, Maxaas gacantooda ku jira, caawa ma tegi kariyaa, ma ka shaqayn kariyaa, ma maamuli kariyaa. Waxa waaye taas bedelkeedu waxay sameeyeen marka
Laakiin waxaa lagu dhawaaqay hadda ka hor saddex gobol Jubba la yidhaahdo ku meel gaara, Jubbada Dhexena weli saan ognahay Shabaab baa gacanta ku haya, deegaano Jubbada Hoose ka tirsan Shabaab baa jooga, Gedo meelo badan oo ka mid a weli Shabaab baa haysta. Marka haddii la yidhaha qof walba waxa uu ku dhawaaqo ma joogaa, isagu ma ka talin karaa? Soo wax kaloo kama horreyn arrinkaa.
Arrinta waxaa fiican gogol markii la qabanayo ama arrin la sameynayo ama wax la sameyo, waxaa fiican dadka deegaanka in lagala tashtaa fiican. Aniga kula hadlaya deegaanka ku dhashta, arrintaas ay sheegayaan waa maqlaya moga, laakiin haddana saameyn iguma laha haba yaraatee.
Laakiin Ujeedada ay dagaalka uga abuurayaan reer Baydhabo Shabeellada Hoose maxay tahay?
Ujeedada waa iska caddahay. Waxa waaye markii gobolka Gedo farahooda ka baxday iyo halkaas fiirshayna yidhaahdeen war xaggee bad idinkugu dhow la heli karaya? Gobolkaas Shabeellada Hoose oo dadkii deegaanka iska lahay iyo gobolladii ku dheganaay aan maamulkeeda loo sameyn weli, iyaga waxay go-aansadeen ama tooshka lightka loogu siiyey inay Shabeellada Hoose markay qabsadaan deegaanka ugu dhaqaalaha badan uu yahay, dekadna ay heli lahaayeen gobolkaas, NST ay qaadan lahaayeen, geeda ku dagaalami lahaayeen, kuma dagaalami waa sii daayeeno. Shabeellada Hoose maanta waxay sameynayaan influensaha dagaalka hadda maanta socda oo lagu leeyahay dagaala ka dhacay. Waxa waaye dagaalkaas waa dagaal laga abuurayo Kismaayo, laga abuurayo Baydhabo, waa iska caddaa waa. Sababta ujeedada le waxay tahay in baasha kor loo qaado, markii la kululeeyo la gubana, ciidamada AMISOM la keeno, gacanta lagu dhigo, maamulka ay sheegayaan, shirka ay sheegayan kaga dhawaaqaan, hadhowna connect looga sameeyo, lagu xiro, halkaasay ka dagaalamayaan. Ujeedada wax kale maaha. Bal ninkii la dhahayay Faysal Cali Waraabe xal hadlayo dhahayay gobolkaas maxaa laga rabaa? Macnuhu waxa waaye hala kululeeyo sida Jubbaland loo kululeeyo oo kale, Addis Ababa la geeyey, dowladda waa lagu qasbay inay saxeexdo. Tanna waxay rabaan waxoogaa in la qaso, markii la qaso kabacdi shir lasugu yeero, la fadhiisiyo AMISOM.
Waxaa leedahay gobolka Shabeellada Hoose sidiisaba yaan xisaabta lagu darsanin, waa arrin ka madax bannaan labadaas
Siyaasadaysiiya. Labadaas gobol kale labadaas gobol ay ka madax banaan tahay, labadaas gobol waa ku filan tahay.
Marka dadka xagga degan iyo dadka halkan degan isku deegaan ma ahan, isku qadiyadna ma ahan baa leedahay.
Maya, Qadiyad ma waxa waaye gobolkaas sidiisaba siyaasad ahaana weligiis Baydhaba loogama talin, maamul ahaana loogama talin, haddana inay iska dayanayaan kula talin lahaa.
Ninkan waxaad moodaa ani hor marka hore markaan halka imaanayay, intaan imaan ka hor waxaan u haystay inuu isoo hor fadhiisanayo qof deegaanka dadka dega ah ama dadka aan deegaanka kusoo dhawaa inuu soo Ukaad aan dhamayst, ukaad, ukaad aan dhamayst, adoo raalli, ukaad.
Laakiin korneelka wuxuu noo sheegay muddo ayuu kasoo shaqeeyey, wuu deganaa.
Ukaad, ukaad.
Haye.
Anigu cornel ma dhahaayo, maxaa yeelay ilaa hadda maba hubiba cornelnimadiisa. Beryahan dambe, sanooyinkan dambe, waxaa soo baxday erey ah amba qorshe ah oo ay wataan nimankan ka yimid dhankaa iyo Muqdisho wixii ka xageeya. Kii dictornimo raba amba kii jarnaalnimo rababa wuxuu ka raadinaya gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu leeyahay gobolka Shabeellada Hoose ka soo shaqeeyey, cornel baa halkaa ka ahaa, markaan cornel ka ah shanabado ma rab inaan ku mashquulo waxa titlekiisa wixiisa. Waxaan u sheegayaa Cabdullaahi, Inuu hurdo ku jiro, uusan ka warqabin wax ka socda Muqdisho.
Xiriirka ka dhexeeya Shabeellada Hoose iyo magaalada Baydhabo.
Ukaada aan dhamaysto. Waxa Soomaali wax Soomaali ka socdahay kama warhayo.
Haye. Haye.
Waxaan kuu sheegaya, Nadaare, gobolka Shabeellada Hoose dhibaatooyinkiisa maahan dhibaatooyin halkan lagu soo koobi karo. Dhibaatooyin badan baa 20 sano ka taagnaa. Gobolka Shabeellada Hoose waa gobolka keliya oo ilaa iyo hadda dowlad walbo la tahay maamul rasmi ah oo deegaanka ah in laga sameeya aan la rabin. Gobolka Shabeellada Hoose waa gobolka keliya la rabo in ummad kale meel kale ka timid lagu quudiyo. War heedhe, ummadda walaalaheena oo nala dega oo gobolka dega iyo Koonfur Galbeedda degaba waa ummad Soomaaliyeed. Looma diidin dhulka inay degaan, looma diidin inay ka ganacsadaan, looma diidin inay wax walba ay ka samaystaan. Waxa aan diidina waxay tahay maamulka gobolka Shabeellada Hoose xaq u leh.
Laakiin korneelka arrintiisa maadan fahmin. Wuxuuba ku leeyahay Shabeellada Hoose iyo dadka degan iyo dadka Baydhabo iyo Bakool degan laba daday kale yihiin. Marka waxaa la rabaa in gobolkan xoog lagu qaato sidiisaba, oo wax cilaaqa ah oo dadka degan halkaas iyo halkan maba jirtuu ku leeyahay. Taas maxaa ku difaacaysa adiga?
Baydhabo iyo magaalo madaxda gobolka Shabeellada Hoose Marko dadka degaa waa dad wada dhashay, waa dad dhaliyo ka dhexaysa, waa dad culture ka dhexeeya, waa dad language ka dhexeeya. Baydhabo kan jooga iyo kan Marka joogaah kuma hadlaan kuna dhaqanna maahan ninka Aadan Yabaala jooga. Cabdullaahi, intaasaa ogaa. Aadan Yabaal ninka fadhiya iyo ninka Guriceel fadhiya, aan kaa dhamaysto, aan kaa dhamaysto, aan kaa dhamaysto, aan kaa dhamaysto orhalia.
Nadaar, ninkan
Haye.
Ninka Guriceel fadhiya iyo ninka Aadan Yabaal jooga iyo ninka Baydhabo iyo Marka jooga iyo Baraba jooga isku dhaqan maaha, isku dhaqanna maahan, isku culturena maaha.
Kalsoonida dadka.
Waxaan kuu sheegay, dhegeyso, dhegeyso.
Haye.
Hadday dhaliyo jirto, hadday dhaliyo jirto, hadday dhaliyo jirto, waxaa dhaliyo ka dhexeeya dadka dega Koonfur Galbeed Soomaaliya, min ka soo bilaaw Bakool, Baay, Gedo, Jubbooyinka iyo Shabeellada Hooseba dhaliyaa ka dhexayso, waxaa ka dhexayso language ka wax walbaa ka dhexeeya.
Haye.
Walaalkay wuxuu ka cadhaysan yahay anaa og. Wuxuu leeyahay shirka Baydhabo maxaa lagu casuumi waaye? Wax kale maaha, anaa meeshaan ka sheegayo. Shirka Baydhabo waxaan ku casuumayaa dadkii aad ku casuumay, dadkaad soo raacdaysatay oo aad ka soo raacdaysay deegaanka walaalaha kula ahaa oo ii sheeg maxay ahayd oo coosleyda ahaa oo ii sheeg maxay ahayd roobleynka ahaa oo wacdaanka ahaa ayaan ku casuumay Baydhabo.
Nadaara, nadaara, ninka ninkan nadaara, nadaara, ninkan waxaad moodaa inuu iska hawo ku jiro, hawo dheerna ku jiro.
Haye, haye.
Aniga markuu turjumayo Aadi baa ku sheegayay, Aadi baalna waa degaa, meeshaana waa degaa, waana kaaga badana. Ta labaadse anigu Digil aan aqaanaba, Mirif lama aqaan. Hadda ka horna waa sheegay, saasaan u sheegay, waxaan wada degnaa Digil iyo Daamba meeshaan wada degnaa.
Divide and rule ma soconayso.
Bal horta dhegeysa hadda, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Divide and rule ma soconayso. Way dhamaatay divide and rule.
War Yurub Yurubaan joognaa tiri, Ingiriiskaan joognaa tiri, fiiri, waxaa tiri Ingiriiskaan joognaa, is dhegeyso.
Waqtigii firi, lama joogo, lama joogo, lama joogo. Divide and rule lama joogo. Divide and rule firi.
Haye.
Marka waa anigu war Digil anigu waa aqaanaa, waa dadkeena waay. Weligeena maamul lahaa jirnay, isteedya hadda ka horna maamuli jiray 19 Maxamed Siyaad ka hor. Isteedyadii waxa waay weli waa la sugayaa maamulkii, ilaa hadda wada hadallaa socdo. Anigu qolo soo shaqo tagtay waan ogolahay, Baay iyo Bakool deegaankooday leeyihiin, ogolahay.
Waa erey siyaasaysan. Bay iyo Boqol erey siyaasaysan waa.
Laakiin influensaha dagaalka ka sameynaysiin Shabeellada Hoose oo aad leedihiin dadkiaan kicinayna beeraha ku jiro, hantida le oo guriga le. Feeri, war anaa Xamar degan kuu sheegayo, Shabeellada Hoosaan deganahay, lambar 50aan deganahay, ilaa iyo halkaasaan deganahay, markaan deganahay ilaa iyo waxaan deganahay meeshii ugu dambeysaan deganahay. Iima sheegin kartid, imana tilmaami kartid. Anigu Digil waa aqaanaa, waa soo dhaweynaynaa iyo Dambe dadkayna waay, dagaalna uma rabno. Influensaha aad ku saysiin ood ka sameynaysiin meesha oo lacagta soo siinaysiin ilmaha ciidamada aan ahayn ee ciidamada sheeganayo oo guddoomiyaasha degmooyinka ay wataan oo abaabulaysan guba aad leedihiin, ka daaya dadka walaalo, waa dib heshiisiintana ha raacaan, ha naga dhaafaan dagaalka. Ta labaad, adigu riwaayadda adiga korneelnimadeeda adiga laguma sheegan. Arrimaha privateka gaarkaana laguma sheegan.
Ma arrintaas arrintaas waa arrin gaara waaye.
Aan ka hadalno arrimaha Shabeellada Hoose.
Waxaan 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 kaloo marka waxaan kaloo ku weydiiyey
Cornel waxaa ka tahay Aadan Yabaal, Shabel Hoos kama tiid, kamana soo noqon.
Korneel Soomaali markaa
wax kale, su'aal kaloo muhiim baan ku weydiinayaa. Hadda Baydhabo waxaa ka socda shir, lix gobol baa hadda la leeyahay lagu dhisayaa, inkastoo ay jiraan dad qaba saddex gobol, laakiin lix gobol ayaa la leeyahay. Haddii lixdaas gobol la dhiso, Shabeellada Hoose oo aad wax ka degan tahay sida aad sheegtayna ay ku jirto, ma soo dhaweynaysaa adi aragtidaada?
Absolutely, anigu xaggaa laga hayo raalli kami haba yaraate.
Haye, maxay keenaysaa isleedahay?
Waxaan u ogola waxay u keenaysaa khilaafaad iyo dhibaatada sii badatay keenaysaa. Waxay keenaysaa dadka inay isnacaan walaalaha. Waxay keenaysaa influence in lagu sameeyo dad degan maanta oo dhibaato aan haysan, in laga abuuro siyaasad ahaan loo abuuro, la kiciyo oo dabada laga horiyo, problem loo abuuro, waa laga fiican yahay. In gogol loo dhiga dadkan walaalaha, dib heshiisiin loo, dowladda waxay ku baaqday dib heshiisiin iyo nabaday ku baaqday. Aan ogolaano nabadda iyo dib heshiisiinta. Maamula loo sameeyey gobolkan intii goboladii kale dowladda ay ku xiri doonto. Ma ahan inta durbaano la tunto isu keensado waxoogaa yar la yidhahdo kaale Etoobiya aan tagna hala soo saxiixo.
Baa laga fiican yahay. War annagaa sameynayna maamul u daayo dadkooda.
Laakiin shirka hadda Baydhabo waxaa yimid wufuud Geda ka socota, Shabeellada Hoose, dhammaan lixda gobol rag waaweyn baa ku jira. Hadda waxaa ku biiray shirka Maxamuud Sayid Aadan oo kale oo siyaasi caana oo Geda haye.
Maxamuud Siyaada Gedo ka yimi, waa la ogol yahay. War Gedo waa xaqa u leedihiin, kasoo ceshta Kismaayo, layskuma haysto. Kismaayo iska dhaaf sheekadeeda, dad baa joogaan, maamulkeeda, hogaankeeda waxaad haystaan, iskama haysto. War Maxamuud Siyaadana waa Gedo, taas waa laidin ogol yahay. Gedo Baayo Bakolna waa laidin ogol yahay, laakiin meelahan kale dowladda controlsho, governor u samaysa, maamul u samayn doontee, faraha kala hara xabadda ay dadka isku soo dhiibaysa joojiya.
Waa dowladee wey? Dowladda Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ma ogosha, ma aqoonsanta?
Dowladda Muqdisho.
Ma aqoonsanta dowladda Soomaaliya?
Dowladda federaalka.
Maya, dowladda Muqdisho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ma aqoonsanta?
Haddii ay tahay dowlad Soomaaliyeed, waa inay Afgooye ka bilowdaa, ay u samaysaa maamul xalaal ah.
Ma aqoon. Dhegeyso, ma ogosha dowladda federaalka Soomaaliya waddanka xukunta oo official ah, ma aqoonsanta mas ma aqoonsanta dowladda Soomaaliya dhe Muqdisho adhihin
Waa inay ku xujisaa, waa inay ku xujisaa Qoryooley, waa inay ku xujisaa Marko, waa dowladda Muqdisho. Dhegeyso Nadare, Nadare, shirka Baydhabo aan u soo laabano,
Laakiin
dowladda federaalka Soomaaliya dheh aan ku dhegeyste
shirka Baydhabo aan u soo laabano, raalli noqo, shirka Baydhabo aan u soo laabano.
balaa ku maqla horta, maqashii horta dowladda federaalka Soomaaliya.
Shirka Baydhabo waxaa isugu yimid dadyowga degan lixda gobol Soomaaliya ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, qofna kama maqna.
Korneelka wuxuu sheeganaa Shabeelladaas inuu wax ka dego, mana ogoliyo kuleeyahay shirkaas. Sidee asaga iyo dadka la midkaa u qancinaysaa?
Sheegashada waxay la mid tahay anoo dhahay maanta Aadan Yabaalaha aan maamulaya ay la mid tahay.
Haye,
Waa waxaan jirin, yani sal iyo raad midna lahayn. Waa sheegashadiisu, waa riyo nin riyo isaga jiro, waa iyo meelaha wuxuu yani ka soo baqbaqlay halkaa ku
Maya, maya, nadaara
haye,
sheegaya.
nadaara ninkaa dhalinyarada ah, ninkaa
Waxaan sheegayaa, ukaad aan dhamaysto
haye,
dhalinyarada ah waxa waaye hurdo ku jira, hurdada ka kac.
hadalka, anaa wata hadalka, anaa wata hadalka, anaa wata. Magaalada Baydhabo, magaalada Baydhabo odayaasheeda oo gacmaha is haysta since November 2000, November tan maaha, 2002 alif ayay waxay bilaabeen abaabul ah in dadkaa dhibaataysan 20-ka sano dhibka haystay inay dhibkaa ka saaraan, ay wax ummaddaa ay raalli ka wada tahay, lixda gobol maamul loo sameeyo.
haye, haye.
Ilaa iyo November hadda 2013 uu gaaray, ilaa hadda waxaad moodaa in ay dhahayaan, weli ay dhahayaan, war weli dadka nala dega walaalahayna ah imaada.
Laakiin soo ma ogid in la dhisay maamul kale oo saddex gobola oo dowladdu aqoonsatay, dowladaha deriska aqoonsadeen, oo xataa United Nationka ay ka soo saareen qoraal ay leeyihiin sida heshiiskaas lagu dhameeyey waa okay,
Aan dhamayo, aan dhamayo, aan dhamayo. Nuxurka, nuxurka, nuxurka. Waa kee?
Waa Jubbaland,
maamulka la yidhaha Jubba
Waa kee? Waa kee?
Jubba.
kumeel gaarka a
Axmedoobe. Waxaan kuu sheegayaa Nadaare, aan dhamaysto u soo laabanaya.
Haye,
Waxaan kuu sheegayaa Baydhabo wax ka socda waa wax ummadda Soomaaliyeed lixda gobol degaan raalli ay ka wata. Haddii Soomaalinimo la rabo, haddii wanaag in ummadda Soomaaliyeed horumar ay gaarta la rabaa, Baydhabo waxa ka socda unbaa horumar lagu gaaraya, oo Soomaaliya dhan mid ay ku midaysan tahay, oo lixda gobol ay ku midaysan yihiin, oo afhayeenkii baarlamaanka Soomaaliya, oo afhayeenkii baarlamaanka Soomaaliya qalinka ku soo jiiday.
Nadaara, nadaara, lama diidan nadaara, nadaara,
Haddii aad leedahay Jubba, haddii aad leedahay Jubba, Faarax wasiir ku-xigeenka madaxtooyada qalinka ku jiida haddaad leedahay, anigu afhayeenka shacabka Soomaaliyeed oo Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa intuu u yimid wuxuu yidhi lixda gobol lama huraan, waa muqadas, kalama go'aan.
nadaara,
Aan dhameeyo, aan dhamaysto, aan dhamaysto, ha iga dhex gelin, ha iga dhex gelin.
nadaara,
Wuxuu yidhi kalama go'aan. Waxaan kuu sheegayaa Jubba saxiixa loo saxiixay, Muqdisho roogga guduudan lagu fidiyey Axmed Madoobe, sababta ay ku timaadda maxay tahay? Waxay ku timid dowladda hal sano ayay jirtay, wax haba yaraatee muuqdahay gudaha ay ka qabatay malaha. Adduunyadii maxaa la hordhigaya? Maxaa adduunyadii lacag loogu qaadanayo qaramada loo sheegaya? Waxaa loo sheegaya, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
nadaaro, ninkaa ninkaa waxbaa iskaga qaldan, ninkaa waxbaa iskaga qaldan.
Waxaa loo sheegayaa waxaan gaarnay arrin muhiim ah oo ah arrinta Kismaayo ka taagneed oo khilaafka badan dhalisay, waan xalinay.
haye,
Maxaad ku xaliseen? Ilaa hadda cid dhahday malaha. Waxaa lagu xaliyey baatil oo ah nin aan kalarka ila wata oo aan Soomaali ahayn unbaa meesha madax looga dhigay, iyadoo markaa la fiirinaya keliya halka sana maxaan qabanay keliya, lama fiirinin ummadda deegaanka degan oo shanta Soomaaliyeed ka kooban dhibaatada iyo dhulkooda ninkan loo hadiyey lama fiirin.
Nadaara,
haye, haye,
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
nadaara, ninka bal jooji adiga meesha ka baxay.
haye,
Nadaara, ninkan waxaad moodaa inuu habeen inuu joogo iyo maalin inuu joogo inuu kala garan weysa yaa la moodaa.
haye.
War maamulka Baydhabo waa fiican tahay, shacabka inay samaystaan maamulna waa taageersana oo ma diidanin, laakiin kee waa inay iska daayaan midka riyada ay ku jiraan, midka ay leeyihiin Bay Bakool inay u samaystaan maamulka waxa waaye waa sharaf, waan ku taageeraynaa, laakiin iska daaya riyada ku jirtiin oo ah lixaan qabsanayna. Shariifkan kale, Shariif Xasan aba fiicnaayu yiri lix waa badan tahay, saddexaan ka dhigana. Asiga naftiisa waxa waaye wuxuu ku darsaday mid extra. War waxaa ka sharaf badneed adigo hadda weliga dhalinyaro aad tahay oo meesha ku cusub, waxaa fiican inaad tirahdo war labaan ogolna, sharaf ay magaca ku qaadan lahayd, sababta waxaa loo dambeyn doonaa taasa. Shabeellada Hoose haddii light la siiyey oo aad siyaasiyiintu waxaad moodaa in light green la siiyo, la leeyahay ku darsada si aad dekadii badda u heshaan. Waxaa siiyo adeer deegaanka dadaa iskale, idinkuna qaybtiina ku leedihiin. Qoladaa dagaalamayso mirifo xaggaa ka timidna anigu maba garanayo, anigu ima diidi karta, meeshaasaan ku dhashtay, ka soo shaqeeyey, deegaankaasaan leeyahay.
Waana ummaddaana ila leh, ummaddaa ila leh, waana soo dhaweynaya.
Laakiin
Bal dhegeysta hadde, ma diidina dadka.
dadka deegaanka Shabeellada Hoose hadday ogol yihiin inay Baydhabo waxa ka socda raacaan, wixii ka soo baxana taageeraan, maxaa qabanaysaan?
Haddee maba xumaba, laakiin la gaaro afti markaad leedahay wixii ka soo baxo.
Isaga miyaa lagala tashanayaa?
Haye.
Su-aasha aa weydiinaysa
Markii ma taqaannaa ee dadka la weydiinayo, war dadka annaga odayaal u ah, odayaal kale naga weyn waa joogaan, loomana diidayo dadka afti markay rabaan meeshay rabaan ay raaci karaan.
Haye.
Laakiin ku soo boodkan oo ninkaan imaan karin hadda ee ku soo haadaya Baydhabo fadhiya dhahaya halkaas anaa iskale, ila hadalkiina waxay ahayd Bu-aan lama tegi kara, maamulna loo sameeyey, tii kale loo sameyn adoo la tegi kara. Adeer, nidaamka waxaa ka fiican Shabeelladaas iyo waa kana waa la tegi karaa, waa isku furan tahay. Laakiin dadka waxa waaye deegaanka maamulka dowladda.
Hadda laakiin dagaalaa socda, dhibaataa socota, taasoo ma aragtid in xal soo uma baahna laftirkeeda haddii maamulkan la dhiso oo saddexda gobol dadka jooga ay heshiiyaan, ma is leedahay dagaalada iyo dhibaatadu way dhammaanaysaa, dadku walaalnimo iyo wanaag bay ku heshiinayaan?
Waxaan ku yidhi may Walaalnimada dib u heshiisina ku imaanaysaa.
Dagaalka see lagu xallin karaa marka?
Dagaalka waxaa lagu xallin karaa, dagaalka waxaa lagu xallin karaa dib u heshiisiinta in dib loogu noqdo, in qoryaha la dhigo, in dowladda maanta u samaysa maamulka gobolka Shabeellada Hoose u samaysa gobernatoraha degmada, dowladdaa samaysa, dowladda dhexaa samaysa, in looga dambeeyo gacan aan loo gacan bideen.
Haddaa xabad la isu haystaa, la isdilayaa. Haye.
Laakiin dowladdana maamul ay samaysay, gobernatore degmo waxay samaysay, Baydhabana annaga maamulka loo samaynayno, adeer isma keento. Ama dowladda aan u dayno ama dowladda aan banaanka dhigna, annagu qofba meesha tegi karta ha tagto. Laakiin waxaa fiican dib u heshiisiinta dowladda ballan qaad. Dowladda waxay tiri nabad, qoryaha in la dhigo, ummadda oo laisugu baaqo, nabadda loo kor loo qaado yaa laga hadla, laakiin hala boobsiiyo ummadda lama dhihin.
waa dowladde.
Nadaar ninkaa dowladda Soomaaliya ma garan, war dowladda federaalka
Answer my question, waa dowladde?
Dowladda
Dowladda
Soomaaliya ma garan,
federaalka
Muqdisho.
dowladda federaalka.
waata ma is leedahay dowladaha deriska
Laa ilaaha illa anta subxaan.
Ha
rool bay ku leeyihiin mashaakilka hadda socda sida dagaalka Shabeellada Hoose iyo shirarka la qabanayo, ma is leedahay?
ha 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 Arrinta waa iska caddaan.
Haye.
Arrintan hadda dadkan Shabeellada Baydhaba shirka ka dhacaya, markaad dib u fiirisid iskuma haystaan wax haba yaraatee extra inay ku jirto ma haystaan. Waxaad moodaa inay hal mar ku soo haadeen oo inta light green la sii ah maamul samaysta, oo midna leeyahay waxaan samaynayaa mid guud, midna leeyahay mid yar aan samaynaya. Already light la siiy waddamada deriskaasi, gaar ahaan waxaan jeclahay Ethiopia inaan samaysaan jeclahay, sababta shirkii America ka qayb gashay oo ahayd in Soomaaliya ina awood dhexa yeelan laakiin noqotaa qaybo kala duwan. U fiirso, wuxuu ku leeyahay maamul aan u sameynaya Shabeellada Hoose. Ujeedad maxay tahay? In influensaa la kacasho, cirka la gelsho, la wada qayli, kabacdi ciidamo la keeno. Ciidamo si yihiin ama AMISOM Ethiopiana in la keeno ama AMISOM kale la keeno, gobolka inta la qabto maamul halkaa la sameeyo la yidhahdo lagu xirayaa, baddaan ku xiraynaa in la yidhahdo, qorshahaasaa la socda. Haddii dowladda faragelinna arrintaa dhibaato kale keeni doontaa.
Waa tahay marka.
Nadaari ninkan su-aasha intaan u gudbin, nadaari ninkan ukaad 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 ukaad.
Haye. Laakiin ma haye haye
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan wax badan halkan uga caddeeyo.
haye.
Wuxuu ku soo celceliyey dowladda, dowladda. Waxaan rabaa inaan caddeeyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan aan dhihi doonaa, aan kugu raaci doonaa marka Muqdisho dhibaatada ka taagan la xaliyo, dulmiga Muqdisho ka socda marka la xaliyo, dulmigaasoo ah degmooyinka Muqdisho aan ognahay maamullo ka jira oo haba yaraatee Soomaaliya oo dhan aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Muqdisho maxaa kaa gala? War Muqdisho maxaa kaa gala? War Baydhabo maxaa kaa gala? Leedahay Muqdisho maxaa kaa gala?
Dulmiga Muqdisho aad ku hayso, dulmiga Muqdisho aad usu cararin.
Fiir, listen, listen, Baydhabo ka qeyliyooysaaye, maxaa Muqdisho kaa gala?
Waxaan ka hadlayaa dulmiga Muqdisho ka jira oo ah degmooyinkii Muqdisho
Deg fiiri,
Annaga Elias, Elias,
maamulka ka jiraahi oo haba yaraatee aan
Baydhaba ka hadlayna.
Elias, Elias, Elias,
ahayn maamul Soomaaliyeed ama dadkii Banaadiriga u dhashay gobolkii laga boobay aad ka boobtay oo aad ku
Waxaas ka
Elias, laakiin
kortay idinka keliya.
waxaas ka baxa,
Elias,
Xalli dhibaatada, xalli
waxaas ka baxa.
annaga mawduuca u joogna Muqdisho maaha, Shabeellada Hoose iyo sidee u socon karaa
Baydhaba ka hadlooyna, Muqdisho another janis waa dekedaan kugu bilnaa, mishaar kaaga dhiibnaa.
arrinta dowladda, arrinta dowladdan ka hadlaaya, arrinta dowladdan ka hadlaya, waa runta, arrinta dowladda un baan ka hadlaaya,
qorshaha lixda gobol ayaa laga rabaa in laga hadlo. Haye haye.
Baydhaba ka hadal.
arrinta dowladda un baan ka hadlaaya. Aan u soo laabano, aan u soo laabano.
Waa tahay. Wax yar telefoon baa ku jira, qof baana soo wacaya. Halow, halow.
Halo,
Haa walaal, magacaaga?
halo. Haa walaal, magacayga waa Cabdi Cabdullaahi, waxaan ka soo wacayaa waddanka Sweden.
Haye Cabdi walaalow, ma la socotay barnaamijka?
Walaal, barnaamijka waa la socdaa, waana islaamaya adiga iyo marti sharafka. Aad baan ma taqaannaa barnaamijkaada u xiiseynaa.
Haye, maxaad ku soo kordhinaysaa walaal, adoo soo koobaya?
Waxa waaye abow, haddaan ra'yigayga ka dhiibto barnaamij nimanka martida uu meesha ku hadlayo, waxaan leeyahay sida uu sheegay reylka maahan to arrintaasi in ma taqaannaa laga qaldan yahay gobollada dhexe oo saddexda. Waxa weeye madaxtooye in laga soo waxaa ka dambayso sida madaxweynuhu uu uga hadlayo oo ah in ma taqaannaa sidii qof shacab ah keliya inuu yidhaahdo
Haye, halow.
oo dadkan.
Waa ka xunnahay Cabdi, raalli noqo, mar kale nagu soo celi, telefonkaaga aad buu u googo-ayaa. Ilyas, adaan kugu soo noqonaya, su'aal baan ku weydiinayaa.
Maamul baa hadda dhisan oo dowladdu aqoonsatay. Haddayna waa ku weydiiyey su-aashaas oo la yidhaahdo Jubba oo kumeel gaara hadda sii shaqeynaya ilaa 2 sano. Maamulkan hadda aa wadaan oo aad leedahay waa la hirgelinaa iyo maamulkaas sidee la isu waafajin karaa?
Nadaare, maamulka dhisanay oo Jubba aad ku tilmaantay ma ahan maamul ku yimid rabitaanka shacabka deegaanka. Waa maamul ku yimid qori caaradiisa, waa maamul ku yimid awood shisheeye iyo awood kaleba oo waddamada deriska ah. Maamulka aad sheegayso hadda Jubba aad ku tilmaantay, dadkii ka qayb galay ayaa hadda Baydhabo fadhiya. Ugaasyadii iyo suldaanadii yani maamulka ka qayb galay ayaa waxay u arkeen hadda inuusan ahayn maamul cadaalad ku dhisan, oo waxay fadhiyaan gogasha Baydhabo ay imaadeen. Siyaasiyiintooda ayaa Baydhabo fadhida. Kan Baydhabo haddii lixda gobol maamulka Baydhabo haddii la dhisahay, maamulka Jubba arrintiisu meesha ku baabaysa saan qabaa.
Waa tahay, qof kalaa ku jira. Hallow.
Ha, halo.
Haa walaal, magacaaga?
Walaal, magacayga waa Maxamed Cabdi, Muqdishoan kasoo hadlaya adiga.
Maxamed Cabdi, xagee joogtaa?
Walaal, Muqdishodan kasoo hadlaya, Muqdisho.
Haye walaalo Maxamed, maxaad kusoo kordhinaysaa barnaamijka?
Walaalo, horta waxaan idin salaamayaa Nadaar, adi iyo martida sharafka leh.
Haye walaal, soo dhawow.
Waxaan leeyahay horta musiibada iyo dhibka jira Ilaah naga qabto. Soomaalina saaka waxa waaye in gacmaha lagu taagtaagmaa, in loo soo duceeyo waa dhibka meesha jiro meel walba.
Haye walaal, soo koob, soo koob, haye.
Waxaan leeyahay dadka walaalaha way wada degaan, meel walbaa lagu nabad yahay. Marka horta wiilka yar oo aada u xusooda, waxaan leeyahay walaal, wadanka dawlad baa ka jirta.
Marka dowladda waxaa leedahay qof walba dowladda ha aamino, wixii ay wax ku xaliso iyada ha looga dambeeyo. Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Su-aal kale ku weydiinaya Cornel oo muhiima. Arrinta gobolka Shabeellada Hoose waxaad moodaa labadiina aada inaad ugu kala duwan tihiin. Sideedana Soomaalida qolo walba waxay leedahay deegaan lagu yaqaano. Shabeellada Hoose adiga yaad u aaminsan tahay in deegaan ahaan ay dadkaas u leeyihiin oo aayaha gobolkaas ay ka hadli karaan?
Shabeellada Hoose dad fara badanaa dego oo noocyo kala duwan ah.
Dad gooniya oo lagu tilmaami karo ma jirto.
Dad dad gooni lagu tilmaamo ma jiro. Dadka waxaa dega Degelaa dego oo naqaana, waxaa dego Daambaa degan, waxaa degan Biimaalaa degan, waxaa degan nooc walba dadaha degan. Marka dadkaasoo dhan ka go'daa maamul sameynta ciday raacayaan ayay ka go'daa. Laakiin qolo yaroo xaggaas isku xirtay oo durbaano tumanayso dhahayso maamul aan sameynayna, maamul ha samaystaan oo deegaankooda Bayo Bokol ha u samaystaan. Laakiin anigu ilama aha in maamul loo sameeyo meel aan shaqa kugu lahayn, berrina aan xiriir kula sameyn doonin, ama aanan weligeed maamulba idinka dhexeyn. Dowladda dhexaa gacanta ku hayso, iyadaa maamulka iskale, iyadaa gobernatoraha gobolka marka magacaawday maka maarmayaan, iyadaa Afgooye magacaawday, iyadaa Qoryoole meelaha dhan magacaabayso, inta dham iyadaa dhamaystirayso. In looga dambeeyo anigu aaminsana haddaan nidaamka dowladda aan raacayno. Laakiin ninkan waa halkay ah, waa nin dhalinyaro ah, waa dhici karta in waxoogaa loosoo sheegay wax qaldan loosoo sheegay, ama dowlad ma jirta la yidhi ama laakiin waxaan leeyahay war dowladaa jirto oo caalamka aqoonsan yahay oo haddana mataqaana ka xun waxyaabaha dhacaya, dib heshiisiin la wado.
Aqoonsiga caalamka aqoonsigeyga ka weyn, anoo shacabka aqoonsigeyga ka weyn, anoo shacabka Soomaalida ka weyn, aqoonsiga caalamka aad ka raadinayso.
Adan annagu maxaan nahay haddaa shacabka Soomaalida annagu maxaan nahay?
Haddaadan Adigu
Shacabkaan kula naha, taageersanaa dowladdan ku beesha caalamkaa taageersan, Soomaalina kaa badanta. Federaalka samayso, deegaankaa ku samayso, laguma diidan. Laakiin dowladda jiritaankeeda aan kirin.
Haddii bari laga diiday, Koonfur Galbeed laga diiday, meel walba laga diiday, haddii meel walba laga diiday,
Beri waa la siyaasadda
Diiday?
maxaa qaldan? Waa in la isweydiiyaa.
Yaa diiday?
Haddii meel walba laga qayliy, haddii meel walba laga qayliye, Haddii meel walbaba khayaano iyo dulmi iyo ii sheeg in dastuurkii lagu tunta, haddii meel walba shacabka Soomaaliya ay ka wada qayliyeen, Muqdisho keliya unbaa laga taageersan yahay.
Yaa diiday? Adeer, shacabka Adeer, shacabka Soomaaliya
Waa in la isweydiiyaa maxaa qaldan, waa in la isweydiiyaa maxaa qaldan.
Taas dowladda u tala.
What's wrong? Waa in la isweydiiyaa.
Siyaasadda dowladda waa u tilmaami maysid. Siyaasadda dowladda leedahay, habdhaqan ay leedahay.
Janis waa janis nin dhalinyaro Soomaalinimada ku weynaa, janis ay u tahay inay dhegeystaan fikirkeyga.
Waa la siinaya, waa la siinaya.
Janis ay u tahay.
Waa tahay, qof kalaan siinaynaa fursad. Hallow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Walaal, gabar Soomaaliyeed ah waan salaam Nadaara.
Waa kaa qaadna walaale, xaggee joogtaa?
London.
Haye walaal, soo dhawow, waa la socotay barnaamijka.
Walaal, sheekada waan la socday aad iyo aad. Se waxaa aad iyo aad ayaaro ah korneelka iyo marka hore wiilka isla hadlaya dad isku qalma maaha. Oo korneelka Nadaara waxay ahayd nin asaga asaagiisa oo wax la fahmaya inaa u keento marka ugu horeyso.
Haye.
Wiilkan yaroo aa u moodo bakeriga qabiilka in la soo cabsiiyey, waxaan jeclaan lahaa hortaabaa jiri jiro taa wax ku keeni waaye. Kolka hore wadankaaga dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac. Dawlad inay jirtana asaga la weydiin maayo, Soomaali weyn oo dhanaa dawlad inay jirto og. Wadamayaasha hadda laysku haystana dib u dhaca xataa ma uusa fahminin wiilasha asaga astaagiisa oo lagu xasuuqayo meesha la yidhaahdo South Africa, Kenya, dhibaatada taala, waxyaabaha hadduu fahmi lahaa Soomaalinimuu raadin lahaa ee qabiil ma raajin.
Laakiin hal arrin baan rabaa inaan wax yar kaa saxo.
Haye.
Ma rabno annaga inaad attack qof ku samaysid, laakiin fakarka qofka iyo dhaliilaha waxa uu ku hadlay waad samayn kartaa, laakiin inaad tiraahdo qof noocaasaa tahay, qof noocaas xoogaa kuma wanaagsana, ma ogtahay, maadaama TV live uu yahay, miidiyihii aad ka hadlayso, xoogaa waa laga qurux badan yahay, laakiin qofka fakarkiisa waa dhaliili kartaa, laakiin shaksiyadiisa gaarkaa iyo inaad u gudubtid xoogaa waa laga fiican yahay.
Maya, maya, mata aniga isaga ma micnaha waxaan u sheega waaye aragnimada micnaha nadaaro. Okay, nadaaro, aniga haddaba kuma xadgudbin, aniga waxaan dhaliilsanahay wiilka fakarkiisa, waan dhaliilsanahay.
Ha, waa taas, way fiican tahay.
Micnaha ninkan odagaana maxaa tidha, ninkii wuxuu u diidanaa korneelnimadiisa, nin korneel oo Soomaaliya u soo shaqeey buu u diidan yahay micnaha. Marka waxaan jeclaan lahaa adiga xataa dadka isku mustawo inay noqdaan, laba qofood wax isku ogol, ama ninka xataa levelkiisa ninka u ogol inaad u keento. Ninkan maasha Allah waa ninka korneelka, waa nin beeshin ah, dadka gobolkood maba yeeleen bidaa kuraastay gadilaysa kuma Yurub la joogo. Marka waxaan ku talinayaa wiilkan yarkaana, waxaan leeyahay war niyow Soomaali weynna way kaa badanta dadka aad tilmaamaysana dawladda taageer, dadka uu sheegayana ha qaraaca dawladda uma.
Dowladda taageer leh, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Wax yar Nadaar, Nadaar, wax yar.
Haye haye haye.
Khayr Allah siiyo walaashay, waa gabar Soomaaliyeed oo qiirad ku jirta, kulley qiiradeeda anigu ma xor waa gabar Soomaaliyeed, waa walaashay, way dhaliili kartaa, way ugu xadgudbi kartaa si haddaba ugu xadgudubtay, waa gooni.
Laakiin wax kale ha u arkin, fakarka qofka waa la dhaliili karaa. Haye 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 haye. Maya, xadgudub lama ogolo. Haye haye
Anigu laakiin lagama yaabo inaan waxay ugu samaysay inaan mid la mid ah hataan ku samayn lagama yaabo.
haye
Waxaan u sheegayaa gabadhu waa gabar qiiraysan, qiiradaa ku jirto, qiirada ku jirto, qiirad Soomaaliyeed iyo qiirad si kaleba ha noqotay, qiiradaa ku jirto kulley iyadaa og.
haye
Nadaar,
Waxaan kuu sheegayaa anigu Nadaare nin dhalinyaro Soomaalinimo ku weyn ah.
haye haye
War anigu dowlad Soomaaliyeed ma diidani, Soomaali inay dowlad leedahayna waan jecelnahay, waan ogolnahay, laakiin dowlad baan samaynay.
haye haye
nadaar,
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan u doortay madaxweynenimo.
haye.
Baydhabo tegey, khudbadiis ugu horreeya dhegeyso, muxuu yidhi mataqaana? Reer Baydhabo 20 sano dowladdii kacaanka ilaa hadda wax dowladnimo ma dhimin, laakiin maanta waxaa idiin sheegayaa Muqdisho dowladdu inaysan fadhin doonin ee ka soo dhaqaaqi doonto dowladnimadu aad dhimin doontaan. Muxuu ugu bedela mataqaana? Dhulkooda lixda gobol ah isagoona kala tashan nin Ethiopia ka yimid inuu qalinka ugu jiido, Axmedooba inuu qalinka ugu jiido, abaalmarin uu sameeyey, abaal saas ugu abaalmariyey inuu dhaho saddexda gobol unbaa qof kale u hadiyey, abaalmarin ugu dhigay.
nadaar, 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 bal okaad, bal okaad, bal okaad.
Haye haye.
Nadaar, nadaar, gabadha wax xumaana ma sheegin.
Ma xagoo madaxweyne iga yahay marka?
Wiilka waxay tiri waxoogaa faster tahay, isdeji tiri, sababtoo ah aniga korneeleemada ka sheekeynaysay, nin sarkaal saraan ahay.
Gabadha way ku difaacday, ha ku laabanay hadal,
Bal okaade,
Haye, may may may
fikirkaaga ka hadal, gabadha ha ka hadlin, fikirkaaga ka hadal.
bal okaade, bal okaade.
may may, Cornel, haye.
War aniga nin dugsi sare soo marahay, jaamacad soo maraan ahay, sarkaal saraan ahay.
Aawo aawo caddaynta aawo?
Horta balukaasi taas ka hadla mayne.
Mame, annaga hadda ma ka hadleen meeshaas. Haye haye.
Marka waxaa fiican waxoogaa anigu wax kaa sheegi maa, nin fiican aad tahay. Waxa lagu soo dhiibaa laka rabaa inaan kaa bedelaan raba, wax kale ma rabo.
Waa adaa aaminsan, adaa aaminsan.
Marka waxaa waaye dowladda waa jirta, aan taageerno, maamulkaasna waa taageersannahay, laakiin waxoogaa isfidinta un haddayso baan leenahay, maamulkana waa taageersannahay.
Halo.
Waa tahay, qofka kale ee ku xiga ayaa siinayna. Hallow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogta?
Walaal, Samatar Guuleed baa la dhahaa, Ingiriiskan kaa soo wacaya.
Haye Samatar, soo dhawo walaal.
Walaal, waa dhowahay, waa idin salaamay dhammaantiin, adiga iyo labada maaragtay nin oo maaragtay dooda ka hadlaysa. Waa ka xumahay dagaalada ka jira Shabeellada Hoose. Ilaahayna ha qawajiyo, Soomaalidana Ilaahay ha midayo. Balse waxaan u sheegayaa inanka yaroo meesha fadhiya oo maaragtay hadalladu ka dhacdhacayaan inuu Soomaalinimo u hadlo. Dadkan uu leeyahay Itoobiya ay ka yimaadeen iyo maaragtay waxa uu ka hadlayo waxa aada looga xumaaday. Uu leeyahay niman Itoobiya loo dhiibay maaragtay Jubbooyinka. Itoobiya way degtaa Soomaalidu. Ninkaa uu sheegayana waxa weeye waa nin maaragtay muwaadin Soomaaliyeed ah. Marka waxaan u sheegayaa inuu joojiyo hadallada maaragtay dhibaatada abuuri kara inankaa yar. Waana salaamantiin.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay saaxiib sidaad barnaamijka fakarkaaga ugu biirisay. Waa yahay, qof kale ayaa siinaynaa isagana inuu barnaamijka nagala qayb galo. Hallow. Waa ka xunnahay, qofkaas wuuna maqli waaye. Cornele, marka hal mid baan aan rabaa inaan ka hadalno. Waad u jeedaa hawshii way socotaa Baydhabo, qarash badan baa ku socda, wafdi badan baa tagaya maalin walba, Lix gobol baan dhisaynaa bay leeyihiin. Haddii dadka lixdaa gobol dega ay isu yimaadaan, ay heshiiyaan oo ay maamul ay ku midaysan yihiin dhistaan, maxaa ku jaban baad isleedahay?
Nadar, waa soco waaye, aan orda looma baahno. Waxa waaye waxaa ka fiican intii laysku riixi lahay meel buuxdo kubayt ah.
Haye,
Qolkaas haddii la buuxo, haddaan la isku riixo, waxaa ka fiican qol firaaqa inaan galo isku riixo ka fiican. Shacabka Soomaaliya hadday wax u qaban lahaayeen, dad baa u qabtay, u sameeyey maamul, dadkooda doorteen, haddana nabadii iyo wixii ka shaqeynaya hooshoodana haystaan. Okay, saddexda kale soo hartay oo sheegaya sidaas uu afka dhiganayo, mid ha iska daayo oo deegaanka Banaadir State xiriir lahaa jirtay, maamulay la lahaa jirtay, dhaqanay la lahaa jirtay, haddana waxba ka halaaba maayaan. Dadka annagana la degan waxay rabaan ha noqdaan, xaqoodii helayaan, maamulka dowladdaana uga dambaynaynaa. Annaga waa samayn karnaa cawada Banaadir State, hadda korna waaba sameynaa dhowr mar, laakiin dowladdaa tiri horta bal u kaadshe intaan gobolladii iyo meelihii kale kala habeynayno, taasay lagu joogaa mooye. Siduu kacsan yaho kacaanka annaga waa nagu jiraa, laakiin haddana waa isdejinaynaa, dowladda kaga dambeynayna. Okay, Jawaari guddoomiye baarlamaanka hadduu yiri sameeya maamulka, Jawaari wax fiican oo yiri sameeye maamulka waa fiicanta, laakiin lix sameey iyo afar sameey waxaa la huri doonin waxay tahay warbaay iyo Bakool u sameeyaan la huri doonin. Anigu sidaan is leeyahay. Marka maamulka in la sameeyo, dadka loo sameeyo maamulka waa waxa loo socda, waa in lagu daydo Puntland, Somaliland, Jubbaland lagu daydo, waa waxa Baydhabo ay samaysan.
marka dagaalka hadda socda sidee lagu xallin karaa,
Dagaalka waxaa lagu xallin karaa fadhi in dib heshiisiinta in dib loogu noqdo, in dadka kacdoonka lagu sameeyey oo faleebada kaga socota Baydhabo faleebada ka joojiyaan, oo dadkan deegaanka iyo kuwii la dagaalamayanba waa isleeyihiin, meelayna wada dhasheen, xaqoodana dowladda u kala qaadayso, wax dhibaataa male, dowladda kontrolsho hadda amniga dowladda ku jirta, maamulka dowladdaa samaysay. Laakiin gobernatorihii dowladda samaysay iyo guddoomiyaha degmada dowladda samaysay hadduu dowladda eedeynayo, horta nasiib darro waa dowladdaana laga raba. Aniga nimaan sameeyey gobernatore ka dhigay ama guddoomiye ka dhigay, dowladdeed wax kama sheegi laha, duhur Cadan ka qaadi lahaa, mid aniga daaxsana saari lahaa. Dowladda iyadaa la rabaa inay farageliso gobolka Shabeellada Hoose, hadday ciidamada gardaran yihiin ka qaadaa, ka bedeshaa wixii ku jiro. Haddii maamulka degmada oo ilmaha la sheegayo madaniga watay ku dagaalamayo oo Baydhabo faleebada ka socota, dowladdii ay soo weerartay, ciidamadii ay soo weeraray, wasiirka arrimaha gudaha la rabaa tallaabo inuu ka qaado, wasiirka gaashaandhiga arrimahaas.
Cornel? Laakiin caawa o dhan waxaa ku celcelinaysaa dagaalka Shabeellada Hoose Baydhabo ayaa laga wadaa. Maxaa caddaynood u haysaa? Ilaa hadda ciidan Baydhabo ka yimid oo halkaa yimid oo ka dagaalamay miyaa jira?
Waxaan ku yiri
Wafdi Baydhabo ka soo baxay oo tegay gobolladaas miyaa jira?
waxaan ku yiri maye, waxaan ku yiri qofka markuu wen yahay caqligiisna waa wen yahay.
Mise waad iska malaawaalaysaa?
Waxaa la yidhi dadka korkooda wada indho waa, haddii kale wada caqli waa. Annagu rag waaweynaan nahay, waa garan karnaa meesha loo socdaa, garan karnaa. Shabeellada Hoose waxaa loo socdaa in Banaadir State laga gooyo, ee Shabeellada Hoose waa la deji waaya la yidhahda AMISOM la dejiyey. Bal warkayga meel ku qoran nadaar one day aan ku tusinaya. AMISOM la dejiyey, markii AMISOM la dejiyey, waxay rabtaa ahaatee amba AMISOM Ethiopia ha noqoto amba AMISOM Uganda ha noqoto, markii AMISOM la dejiyey gobolkaasi, intana maamul yaroo dhicisa mataan ah lagaga dhawaaqo, la yidhahdo ha la isku keeno maamulkan Baydhabana ha lagu Shabeellada Hoose qasab ha lagu hoosgelsho barnaamijkaas iyo riyadaas maalmeed ay hoosta ku haystaan. Laakiin dowladda waxaa u iftiiminayaa Shabeellada Hoose Banaadir State ay ahaan jirtay, weligeedna ahaan jirtay, haddana waxa waa dadka degan waxba ka laabama, dib heshiis ha u sameeyaan, dowladdana ha u sameysa maamule isteedyadii ku fadhida iyadoo dusha ka saaran tahay, xaqooda ha u banayso. Arrintaasaan ku talinaya.
Waa tahay. Wax yar waa ku imaanaya Ilyas, qof baa siinayaa. Halow,
Halo, asalaamu calaykum.
halow, wacalaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Maryana laydhaha Nadaara, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaal, barnaamijku waa la socotay?
Haa, waa la socday. Waxaan rabaa inaan fikradeyda ka dhiibtaana.
Haye walaal, soo dhawow. Haye,
Waxaan dhihi lahaa horta Soomaaliyaan nahay, waddankaana waa naga badan yahay. Aan ku heshiino wanaagga iyo xumahana, wanaaggaa fiicane, xumaha aan iska dayno. Wiilka yarkaana xaraarada iyo xamaasada hayda ha iska daayo, waa yar yahay, waxyaalo badan uuna fahamsanayn. Waddankeena dibay u dhige, siiba goboladeena koonfurta 20-ka iyo dhowrka sano qasan. Dadka aad oo ficlaayana waa dad la dega, suurtooyaan lees hallaynin. Dad aan la degin oo dhaaxaa ayaa horta jira, laakiin Soomaaliya la wadayaho wada walaalaa layahay. Madaxa waxba ha aadaya baana ku yimaado Shabeellada Hoose ilaa Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoosey degaan.
marka adi maxaa ku talinaysaa in wax walba wadahadal lagu dhameeyo?
Hana ficlin, hanana dheeraynin. Annaga dadkaa taqaanaynaan nahay oo aa idinla degi jiray weligin kacab kacab. Marka hana fogeynina waddankana waxaan ka jirtaaho cidna nooma diidan.
Marka adi maxaad ku talinaysaa in wax walba wadahadal iyo wanaag lagu dhameeyo?
Annagaa ku dhalana, annaga 40 sanana waa dhaafna meelaha uu sheegaa. Waay see aanaan ku lahayn ilaa Talyaaniga awowayaasha aabbayaashan joogeeni.
Waa gar may hadda maxaa ku talinaysaa adi?
Hawiya waddanka asagaa leh. Runta markaan idiin sheego, Xuntaa oo beentaana hala joojiyo. Baydhabo iyo Bakool iyo Baa iyo Bakoolna u suubsada, maxaa ahay toy maamul haddii laysku darsanaana waa la jira. Dawladdana waxba ha inkirin, Maraykanka oo adduunka ku kaadsha ayaa yaqaana. Marka hadal fiican ha lagu hadlo qabiilay.
Waa tahay, waa tahay. Maryan, aad baad u mahadsan tahay fakarkaaga aad barnaamijka kala qayb gashay.
Nadaare, ummadda Soomaalida ummad wada dhalatay.
Haye.
Marka hore hadalkii aan ku bilaabay waa ummad wada dhalatay aan kala maarmin. Ummadda aan ka hadlaayo, aan hadda anigu halka aan kaga hadlaayo, maahan ummad shacab ah maaha. Waxaan kaga hadlayaa dadka qoryaha wata oo raba inay ummadda deegaanka degan inay baadaan, hantidoodan xoog kaga qaataan raba. Waxaan kuu sheegayaa dad aniga iga waaweyn, nadaar ukaad, dad aniga iga waaweyn ayaa jira oo deegaanka ku dhashay, haddana deegaanka asal ahaan ka soo jeedin, meelo kale ka yimid. Looma diidano ganacsatada, shacabka looma diidano. Waxaan ka hadlaya waxay tahay inay dadka fahmaan aan rajeynaya hadalkayga. Waxaan ka hadlaya waxay tahay dadka qoryaha wata oo raba inay xoog ku maamulaan waxa war raali noqda, lama joogo 2013-ka la jooga, xilli xoog laysku maamulo lama joogo. Haddaa rabti inaad xoog wax ku maamushaan, deegaankiina u laabta, deegaankiina shacabkiina maamula.
Nadaar.
Waxaan ka hadlayaa, nadaar, ninkan wuxuu kusoo celceliyay wiilka yar, wiilka yar. Soomaalida wuxuu ku mahmahdaa gu' lama kala weyne, garaad un baa la isdheriya. Gu'a iga weynta waxba tari maayo haddii hadalkaaga uu halkan uu maanta hata waxaad kaga hadlayso halkan uu yahay baa iyo boqol aad kusoo celcelinayso.
Ma dhamayst, ma dhamayst, ma dhamayst.
Haye.
Waxaan kuu sheegaya, nadaar, haddii wanaag la rabo, Soomaalina israaca la rabo, waxaan qabaa dadka Muqdisho fadhiya madaxda ah.
Sidee lagu xallin karaa dagaalka hadda Shabeellada Hoose ka socda?
Dagaalka Shabeellada Hoose waxaa lagu xallin karaa dadka
Ma waxaa lagu xallin karaa in laga sii hadlo dadkii fidno la sii dhex dhigo?
dagaalka Shabeellada Hoose.
Maxaa lagu qaboojin karaa?
Dagaalka Shabeellada Hoose waxaa inoo muuqata maba la rababa in la xalliyo. Dhowr jeer oo soo laalaabtay.
Haye.
Dowladda hadda uu sheegayo, dowladda Soomaaliya uu ku celcelinayo, haddii daacadnimo ay jirto, wanaag uu jiro, dagaalka Shabeellada Hoose si dhaqso leh ku xallin kartay. Waddanka waxaa jooga AMISOM, waddanka waxaa jooga ciidamo ajnabi ah, waa la xallin karay. Lama rabo in la xalliyo, maxaa yeelay dadka qoryaha haysto gobolka joogahay xagee lagu celinaya?
Nadaar.
Meel lagu celinaya looma hayo. Haye, dadkii may gumaysi ku haysanaya marka suurtagal ma, absolute wax
Nadaar.
Haye.
soconaya maaha.
Nadaar, waxa waa dagaal faa'iido ma leh. Dagaal wiil baa ku dhintay, bay wiil kuma dhasho. Dadkan ayaa wada walaalo ah.
Dowladda maxaa roolka iyada
Dowladda roolkeeda waxay tahay dowladda inay faragelin deg deg ku soo samayso.
dagaalka?
Dagaalka haddii ma jiraba waa jirya, hadduu jiro waa bubuuriyeene.
Haye.
War dowladda ha farageliso meelaha wax laga sheegayo, ha farageliso dadka hubkuu tilmaamaya, ha farageliso madaxda saraakiisha uu sheegaya, ha farageliso guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobollada ee taageersan dagaal beeleedyada oo dowladdii dhexe wax ka sheegaya, ha farageliso, waxna ha ka qabato.
Laakiin adi ma kuu muuqataa dowladda dhowr jeer ayay gobolka tagtay, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda, dhowr mar baa la yidhi heshiis bay kala dhex dhigeen beelaha halkaa ku diriray, haddana wixii way soo noqnoqdeen. Ma kuu muuqataa dowladda laftirkeedu inay khaati ka taagan tahay oo ay ku fashilantay inay dadkii isu geyso heshiisiisu?
Maya, lama dhihi karo waa ku fashilanta, lama dhihi karo. Dowladda waa isku dayda dhowr mar, haddana waxa waaye dowladda ra-iisul wasaarihii hadda cusubaa la keenay oo shaqadii fresh la ah, shaqadii cusub isbedelaa dhacay.
Haye.
Marka isbedela dhacaya dagaalna waa dhacaan. Sideedaba dagaal goormuu dhacaa? Wuxuu dhacaa markuu isbeddel jiro, xaaladda kala guurka.
Hadda ma bilaaban dagaalkaas. Taariikhda dib ugu noqo, dagaalka mar hore bilaabay, waqti hore bilaabay.
Bal iyo ogolo waa hadlaya.
Hadda ma bilaaban dagaalka.
Haye.
Markuu isbeddel dhacayo iyo laga faa'iidaystaayo dadka dhibwadayaasha ay ka faa'iidaystaan. Waxa waaye isbedelkaa dhacayo, ra-iisul wasaarihii hore baxay oo dowladdiisa la dhacayso, dowladda cusub la soo dhiga, gaabkaas badweynka yay ka faa'iidaysanayaan dadkan dhibaato wadayaasha ah haddayba jirtaba. Marka waxaa la rabaa dowladda faragelina ku suubiso sida ugu dhaqsaha badan. Waa taan kuu sheegaa waaye guddoomiyaasha iyo dadkay tilmaamtayna ku celcelinaya kelmadaas in guddoomiye dowladda ay magacaawday inay dowladdu wax ka sheegayo oo yidhaha dowladdii ciidamadeeda ay soo weerareen, inuu yidhahdo idaacadaha uu taagnaado, wax la aqbali kara maaha. Guddoomiye daacad ah oo dadkiisa daacad waa deegaankan wax u qabanayo, ummaddan wax u qabanayo, waa in dowladda ay samaysaa sida ugu dhaqsaha badan. Marka waxa waaye anigu rajo badan aan ka qabaa isbedelada dhaca.
Waa tahay Cornele, marar badan waxaa lagu soo celiyey in gobolkaas uu ka jiro dulmi oo dad dhibaato lagu hayo.
Waxay u tahay
Arrinka adiga ma kuu muuqdaa?
gobolkaas beri waa ka jiri jiray, beryihii hore warlord ka jiri jiray, waa ka jiri jiray, laakiin haddeeto waxaa isbedelay dowladdii maanta jirtay, berigaas jirtay dowladda waxay ahayd xilli warlord ay ahayd.
Maxaa isbedelay beryahaas iyo hadda?
Macnaha waxaa ka wadaa waa markii la sii mari jiro, la soo mari jiro xilliga warlordka aan joogo. Laakiin hadda dowladaa timid meesha caalamka ay aqoonsan yihiin, maamul deegaanka loo sameeyey dowladda.
Marka wax hadda dhibaato ah oo aad og tahay oo ka jira gobolka ma jiraan?
Maya, gobolka xasiloon daraa la tilmaamaya Baydhaba ka socoto, Baydhaba filusada ka socoto, dowladda ku xisaabtantay.
Haye. Wax kale oo dulmiya oo dadku ay sheeganayaan ma ka jiraan leeda?
Maya, waa maqalna dagaalaa jiro. Dagaalada dowladda inay joojisaa la rabaa, ama beeleed ha noqdaan, ama ciidamo ha noqdaan, ama maamul ha noqdaan, dowladda in wax ka qabataa loo baahanya waxay tahaba.
Waa tahay, qof baan siinaynaa, kadibna waxaan soo gaarnay gabagabadii. Halow, waa ka xunnahay, qofkaas wuuna maqli waaye. Waxaan jecel haye, waa soo gabagabeynayna.
Nadaar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar.
Haye.
Gabadha ugu dambeysay Maryan ah.
Wax yar qof baa geli, wax yar waa kuusoo noqonaa.
Wax yar, wax yar.
Hallow, waa tahay, waa haye.
Walaasheena Maryan waxay tidhi waan isla degnaa, waa wada dhalanay, markay dhibaataysnaayeen annaga ayaa ma wax sii jirnay. Waxay hilmaantay kun sagaal boqol iyo afartankii.
Annaga laakiin inaan Maryan hadalkeeda dib ugu noqono mar maya Elias,
Ukaad, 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 wax yar, wax yar, wax yar,
Anna inaan ku
maya, maya, maya,
wax
jawaabay noqonaysaa, la soco.
Elias, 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 fakirkiisa qofka waa dhiiban karaa,
yar, wax yar, wax yar, wax yar.
Fikir soo dhiiban karaa.
dib ma usii raacayno. Aniga waxaan kaa rabnaa sida wax lagu xallin karo.
Hadda meeshaan joogno.
Dagaalaa jira, dhibaataa jirta, waxaa sheegtay in dulmi ka jira gobolka, dhibaataa ka jirta. Xalka muxuu yahay? Xalka ma wuxuu noqonaa in mar kale haddana la is abaabulo, dagaallo kale la dhigo, dhibaato kale Soomaali lagu celiyo?
Maya, dhihi mayno, dhihi mayno.
Maxaa lagu celin karaa? Haye,
Annagu uma baahnin hadda iyo dagaal iyo dhiig sokay inuu daataa. Waxaan u baahannahay, waxaan u baahannahay maadaama dowladdii ay ku dhisan tahay federalism ay ku dhisan tahay oo qof walbaba gobolkiisa isaga inuu xukun tahay in loo daayahay ay ku habboon tahay, in yani dadka duulaanka ku ah gobolka Shabeellada Hoose in laga soo saaro, dadka deegaankana loo ogolaado aayahooda inay ka tashtaan, inay aayahooda ka tashtaan, inay maamul iyagu raalli ay ka yihiin inay samaystaan.
maxaa wax lagu xallin? Haye, haye, haye,
Muqdisho odayaal fadhiya waxay ay intaasoo sano bilood ay fadhiyaan ay isku raaceen in loo maamulka ka jira gobolka Shabeellada Hoose laga bedelo, maamul kale iyaga isku raacsan yihiin loo sameeyo. Ilaa hadda warqadii la geeyey madaxtooyada 6 bilood madaxtooyada way soo dhaafi lahayd.
Nadaar waxa waaye nadaar nadaar dowladda dowladda bolisigeeda waxaa ah gobollada la xoreeyo ee dowladda xoreysa inay iyada maamul u sameyso oo looga dambeeyo dowladda, iyadoo dadka deegaanka kala tashanaysa maamul sameynta gobolka.
Lama rabo in yani codsigooda in wax laga bedelo lama rabo nadaar. Warqadii meel la isaga tuuray.
Laakiin dowladda maamul sameynta gobolka haddaan diidno een dhahno mid kalean annaga ku caycaminayna Baydhabo lagu sameynayo, annaguna ma aqbalayno. Shacabka haddaan dhahno shacabka meesha federaal
Dowladdu wax ma samaynayso. Federaal dastuurka ku laabo, federaal dadkaa wax samaysanaya, dowladdu waxay samayn karto haba yaraatee ma laha, dadkaa wax samaysanaya.
federaalka lagu sheegay waxaa ka horreeya, balukaadi, waxaa ka horreeya gaabka banaan inta wax la samaysan ka hor. Waxaa ka horreeya dowladda inay u magacaawdo maamul governor iyo degmooyinka. Markay buuxiso systemka ayay jihayn doontaa gobolkaas, dowladdana gacanay ku siin doontaa, fadhigaa loo qaban doona. Dowladdan waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan leh dadka ay deegaankooda madaxtooyada ay ka fadhiyaan ay ayagu u diidan yihiin inay samaystaan maamulkooda Banaadir State iyo waxyaabaha u dhow inay dowladda dedejiso. Haddii kale taarikh xumadii iyo caqabad ku dhacday idaa mas'uuliyadda qaadan doonto.
waa tahay,
Reer Banaadir xaqooda u ogolaa, horta xaqoodaa ka diidan yihiin reer Banaadir xaqooda u ogolaa.
Adeer, Shabeelle hoose, Shabeelle hoose, Shabeelle hoose leeyahay.
waa tahay, waa tahay, waa tahay. Daawadayaal, barnaamijka waxaanu soo gaarnay gabagabadiisa. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kaga hadlaynay dhibaatooyinka iyo dagaalada soo noqnoqday ee ka jira deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo sida loo xallin karo. Waxaanu sidoo kale barnaamijka kusoo qaadanay shirka ka socda magaalada Baydhabo iyo saameynta uu ku yeelan karo dhacdooyinka lixda gobol qaar ka mid a sida Shabeellada Hoose dhibaatooyinka ka jira. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay oo aan uga mahad celinayaa Corneel Cabdulaahi Dulle oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada Soomaaliya, muddana kasoo shaqeeyay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan xaruntiisa magaalada Marka, waxaana uu iminka yahay guddoomiyaha xisbiga shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb galay Ilyaas Saciid Cali oo isagu ah tifaftiraha iyo agaasimaha website-ka la yidhaahdo Isha Baydhabo, wuxuuna wax ka qoraa arrimaha siyaasadda Soomaalida. Muddadii ugu dambeysana wuxuu aada uga howlanaa warbixinada ku saabsan shirka ka socda magaalada Baydhabo iyo qaabka looga qayb galayo. Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan
Mahadsantahay.
Abu salaam Elias.
Salaan salaan nagama dhexsanay adiga markaa gobolka ka soo baxaan islaamina.
tahay. Waa tahay, aad baan uga xumahay. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo Nadaara ah iyo asxaabta barnaamijka igala qayb gashay, Cali Aar iyo Cadaawe. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.